كتاب الله ربي قد حماه بقراء وحفاظ ثقات، فيا من قد سعيت إليه حفظا فسر نحو العلا قبل الفوات، وأخلص نية لله تسمو ولا تعجل تحلى بالأنات. خذ القرآن عن شيخ مجيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan u ballansannahay ama aan iskugu imaanay muxaadaro. Muxaadaradaasoo nuu soo jeedin doono macalinkeenna Macalin Cali. Marka macalinka ayaan kusoo wareejinayaa, falyatafadal mashkuuran majuuran, jazaahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، mahad Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iska leh, Allahaasoo inagu manaystay nicmooyin fara badan, aadna ay u qiimo badan tahay inaan mar walba aan ku celcelinno. Kelimadeeni insha Allahu tacaala waxaan ka dhigaynaa saddex mowduuc oo gaagaaban baan ka dhigaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood leh ay inoo sakhiro. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo. Allahana khalqay oo risaalada inoo soo dejiyey, rasuulkeediina soo raaciyey, Allaha inaan ka baqno baan ugu horreyn dardaaramaya naftiina iyo taydaba. Waxaan u dardaaramaya taqwallahi caza wajal. Qur-aanka waxaynu ognahay Allah tabaaraka wa tacaala in fara badan buu kusoo celceliyey Ilaahay in laga baqo, gaar ahaan dadka Allah rumeeyey iyo nebigii iyo risaaladaba rumeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo arrinkan ugu boorinaya wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayagfir lakum wallahu gafuurun raxiim. Aayaddaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Allaha iyo nebigii iyo rumeeyey risaalada buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: ittaqullah, war Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka cabsada, waxaadna rumaysaan wa aaminuu birasuulih, rasuulkiisina rumeeya, Allaha ka baqa, kabacdina nebigiisa rumeeya, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhina rumeeya. Saas daraaddeedii qur-aanka markii la tilmaamayo Allah tabaaraka wa tacaala ateeca markuu dhaho, wuxuu ku xijinayaa suubanaana salawaatullaahi wasalaamu calayhi ateeca oo warkii qaata. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad sidaas samaysaan, Ilaahayna aad ka cabsataan, rasuulkiisana aad rumaysaan, Allah wuxuu idin siinayaa yu'tikum kiflayni min raxmati. Allah wuxuu idin siinayaa laba nasiib buu idin siinayaa, laba nasiib buu idin siinayaa oo raxmadiisii ka ah. Wuxuu kale idin yeelaya Allah tabaaraka wa tacaala wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, wuxuu idin yeelayaa nuur aad ku socotaanna wuu idin yeelayaa. Nuurkaasi wuxuu noqon karaa waxyaabaha aad ku kala garataan xalaasha iyo xaaraamta. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu leeyahay wuxuuna idin yeelayaa nuur aad ku socotaan buu idin yeelayaa. Waa faa'iido kale. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idin leeyahay wayakfir lakum dunuubakum, wayakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafi.
Allah tabaaraka wa tacaalana waa Allah naxariis, Allaha dhaafid badan, haddana naxariis badan wey. Aayaddaa markii aanan fiirino, waxaa lala hadlayaa si gaara Allah tabaaraka wa tacaala oo ugu dhawaaqay waa dadka muslimiinta ah. Yaa ayuha nnaasu lama dhihina, yaa ayuha aladiina aamanuu. Xarfunidaa meesha la geliyeyna waxaa weeyaan waxaa la doonaya dadka inay baraarugaan, oo waa loo dhawaaqay. Qofka markii agtaadii loogu dhawaaqo iyo markii meel sare loogu dhawaaqaaye way kala duwan tahay. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay Ilaahay inay ka yaabaan dadka, kadibna rasuulkiisa ay rumeeyaan. Kabacdi markii intaa ay yeelaan yaa waxaa loo bilaabayaa ballanqaad, ballanqaadkaas oo ah Ilaahay inuu siinayo laba nasiib, kadibna Allah tabaaraka wa tacaala inuu u yeelayo nuur ay ku socdaan, kadibna dunuubtooda inuu dhaafo. Ballanqaadka iyo yoboxog marka wuxuu imanayaa waa taqwada Ilaahay ka gadaal buu imanayaa. Saa daraaddeed qofka hadduusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqin looma ballanqaadayo, intaa looma ballanqaadayo. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiisi Abi Umaama Suday ibni Cijlaan Albaahili, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayaa, Abi Umaama wuxuu leeyahay, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaan maqlay isagoo leh maalinkii xajatulwadaac, waa xajkii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dambeeyey. Xajkaa markuu ka soo noqdayna suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weyn muusan noolayn. Ahlu siyar waxay tilmaamayaan markuu meesha ka soo laabtay, xajkaa markuu ka soo noqday kabacdi, nebiga Ilaahay inuu noolaa waa wax yar, 80 habeen meelaha inuu noolaa baa lagu tilmaamaa. Saa daraaddeed nebiga Ilaahay maalinka muslimiinta wuu la dardaaramayay. Dardaaranka uu siinayay waxaa ka mid ah, nebi Ilaahay wuxuu lahaa: ittaquu llah wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Subnaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalinkaa isagoo u khudbadaynaya dadka yaa wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqa oo shantiina salaadoodna tukada. Ittaquu llah, Allaha ka yaaba oo ka baqa, wasalluu khamsakum, salaadihiina shantaana tukada. Salaadaha dee waa waajibka nagu awey, shanta salaadood oo waajibka nagu ah. Wasuumuu shahrakum, bishiinin sooma, bishii Ramadaanna waa in la soomaa. Afaraad, subnaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ku xijiyey dardaaranka: waadduu zakaata amwaalikum, xoolihiinana zakeeya oo zakada ka bixiya. Xoolaha markii lagu daalo, la dhaqaaleeyo ama la tabco, waxaa weeyaan ay bataan, xuquuq baa lagu yeelanayaa, xuquuqda oo iska leh dadka masaakiinta ah. 8 sinsinfi oo Qur-aanka tilmaamay baa lagu bixinayaa xoolahaasi. Marka Allah tabaaraka wa tacaala ayaa adigu kugu manaystay, waxaana la doonayaa inaad xaqa inaad gudato. Saas daraaddeed Cabdullahi bn Cabbaas ba radi Allahu tacaala canhu wuxuu ohan jiray ardaah, saddexa shay Qur-aanka markii la joogo ma kala xaraan. Wuxuu ohan jiray, waxaa laga soo geriyay inuu dhihi jiray Cabdullahi bn Cabbaas: atiicu Allaha, waxaa daba taala wa atiicu rasuul, Ilaahay amarkii qaata, suubanaana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ateeca. Wuxuu kala dhihi jiray: aqiimu asalaa, salaada toosiya haddii la dhaho, waxaa daba yaalla wa aatu zakaa ama wayu'tu zakaa, oo zakadana siya oo bixiya. Wuxuu kala dhihi jiray Cabdullahi bn Cabbaas radi Allahu tacaala canh, haddii laga hadlo xaqa Ilaahay, haddii laga hadlo ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an haddii la dhaho, oo Allaha caabud, Ilaahay caabuda, waxna ha u shariig yeelinina, waxaa daba yaalla xaqa waalidka, wabilwaalidayni ixsaana. Waa saddexa xaq marka way islaazimaan. Saas daraaddeedii Nabi Ilaahi wuxuu leeyahay: waadduu zakaata amwaalikum, xoolihiinan zakada kala baxa, wa atiicuu umaraa'akum, umaradiinina ateeca oo warkoodii yeela qaata. Umarada micnaheedii ma aha mid weyn iyo mid yar maaha. Laba ruux iyo saddex ruux hadday yihiin mid imaam looga dhigaaye, dadkaa waa in la helo qof ay ka dambeeyaan oo warkii la qaadanayo in la helayo waa waajib.
Oo diini ah. Qofkaasi amiirka laga dhigtayna in la ateecana waa waajib diimeed wey. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu dirayo jimaaca, markuu dirayo, wuxuu u yeeli jiray midkood buu wuxuu ohan jiray: "Adaa ka mas-uula, salaadana tuji, arrimahoodiina maamul," buu ohan jiray subana salawaatullahi wasalaamu calayh. Saa daraaddeedii nebiga Ilaahay intaa markuu sheegay, kow, dadku wuxuu faray Ilahay inay ka baqaan. Laba, wuxuu faray salaadda inay toosiyaan oo ay tukadaan. Saddexaad, wuxuu amray sakada inay bixiyaan. Afraad, wuxuu faray bisha soon inay soomaan oo soonka Ilaahay ku fardeelay inay gutaan. Wuxuu kale ku xijiyey subanaha salawaatullahi wasalaamu calayhi: umaradiinana ateeca. Intaa markii la helo, nabi Ilaahay wuxuu yidhi: "Tadkhuluu jannata rabbikum," waxaad gelaysaan rabbigiina jannadii baad gelaysaan, jannada Allah tabaaraka wa tacaala baad gelaysaan. Jannada fadli Ilaahay baa lagu galaa, camal innaga aan samaysanay keliya kuma filna. Nebigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi baa maalin maalmaha ka mid ah xitaa isagaa iska warramay. Nabi wuxuu yidhi: "Qof camalkii janno ku galaya ma jiro." Asxaabtu way weydiiyeena: "Ka warran, nabigii Allah, adigana iska warran?" Nabi Ilaahi wuxuu yidhi: "Xitaa aniga, walaa ana, aniga xitaa camal aan samaystay jannada kuma galo. Jannada waxaa lagu galaa fadliga Ilaahay baa lagu galaa." Laakiin sababaha Qur-aanka loo soo dejiyey oo laleeyahay waxna waa lagu faraya, waxna waa lagaa reebayaa, waa asbaab iyo sabab aad la doonaya inaad la timaada wey. Saas daraaddeedii xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebiga Ilaahay wuxuu ka bilaabay Ilaahay in laga baqo, kadibna arrintaa shay buu dabadhigay, kadibna jannada Ilaahay wasiilo saas baa lagu gaaraa. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Tirmidi yaa wariyey raxmatullahi tacaala caleyh, wuxuuna ku tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay, waa xadiis xasan oo saxiixa buu ku tilmaamay. Cabsida markaa si kooban haddii loo cabiro waynu ku gudbaynaa. Qur-aan fara badan iyo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Tacriif yar Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu iyo Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu tacriif yar ay ku tilmaameen baan ugu baxaynaa. Cali bn Abi Taalib oo kale markuu tilmaamayay Alla ka cabsiga, wuxuu ku tilmaamay alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Wuxuu ku tilmaamay intaa buu ku soo ururiyey Allah khaaliqa in laga baqo oo jaliilkaa weyn in laga baqo, Qur-aanka iyo risaaladana in la rumeeyo oo lagu camal falo oo lagu dhaqmo, iyo in lagu raalahaado waxyaabaha yar, wax yar iyo wax weyn, wixii Ilaahay ku siiba inaad ku qanacdo, iyo maalinka la guurayo maalinkaasina in loo diyaargaroobo oo maalinka qiyaamaha. Waxaynu ognahay qof kasta innaga naga mid ah wuu guuri doonaa. Meel waxaa jirta dadkan dhan ay u wada guuri doonaan oo lagu dhammaan doono. Intaa buu ku khulaaseeyey ereyo markaa waa gaaban oo taqwadina lagu shamliyey wey. Cabdullahi bin Mascuud oo kale radi Allahu tacaala canhu ardaa wuxuu odhan jiray isagana taqwada markuu khulaasaynayey wuxuu ku tilmaami jiray an yutaaca falaa yucsaa, wa an yushkara falaa yukfar, wa an yudkara falaa yunsa. Isagana intaasuu ku ururiyey oo ah macnaheedii ay tahay Allah tabaaraka wa tacaala in la ateeco, warkii in la qaato, aan lagu caasinin, aan la caasinin. Labo, waa in lagu shukriyo Allah, in loo mahadnaqo, haddana aan lagu gaaloowin. Nicmada iyo waxa aan lagu siiyey Allah baa kugu manaystay, waa inaadan ku kibrin, waa inaad Ilaahay aad ugu mahadnaqto. Saddexaad wuxuu ku gebagebeeyey wa an yudkara falaa yunsa, Allah in la xusuusto oo xaalad kasta, saacad kasta, sanad kasta, bil kasta, daqiiqad kasta Allah tabaaraka wa tacaala waa in la xusuusto oo haddana aan la hilmaamin. Isagana intaasuu ku ururiyey. Intaa marka waxaynu ugu gudbaynaa taqwada. Nusuus fara badan baa ku soo aroortay, wakhtigaa inugu gaaban. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa kitaabka Ilaahay fadligii iyo dadkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabka qaamu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayadda Allah wuxuu ka warramayaa, waxaa la yidhi waa kuwa kitaabka akhrinaya oo wayatluuna ay yaqra'uuna kitaab Allahi, waa kitaabka Ilaahay ku dhaqmo oo akhriya. Akhrintaasi Oo la akhrinayo waa Qur-aanka akhriskiisa in la laasimo oo xaalad kastaba inaad xasuusanaato inaad akhriso, oo wa aqaamu salaa, haddana salaada ta'ooga oo bixiya wixii lagu arsaaqay, oo arsaaqa wax ka midana bixiya, si qarsooniya iyo si muuqataba u bixiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay weliba iyagoo rajaynaya tijaara, yarjuuna tijaara, markay camalka ay qabanayaan, Qur-aankan ay akhrinayaan, salaadan ay oogayaan, xoolaha qaar ka midana ay bixinayaan, si qarsooniya iyo si muuqataba ay u bixinayaan, dadka waa yarjuuna tijaaratan, xaalay rajaynayaan weliba tijaaro. Dadka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ballanqaad muhima. Horta waa tijaarada waa lan tabuur. Allah wuxuu ku tilmaamay waa tijaaro aan halaagsamaynin. Tijaarada waxaa loo yaqaanaa dhowr ruux hadda hadday ganacsi wada galaan, wixii markii hogo lagu shaqaystaba ay isdalaan, sheekh waxaa la dhihi waa la khasaaray baa la dhihi, ama tijaarada way halaagsantay baa la dhihi, way baaba'day. Adduunyada khasaaradeedii wax mahe, waa khasaarada waxaa weeyaan waa midda aakhiro lagu khasaarayo. Marka dadka oo Qur-aanka Ilaahay ku dhaqma oo akhriya oo ku camalfala oo salaadana hagaajiya oo xoolahan wixii Ilaahay siiyey wax ka mida bixiya, masaakiinta ku quudiya, markuu sidaa yeelayeyna haddee tijaara oo doonaya Ilaahay agtii ka doonaya, tijaarada haddee waa tijaaro halaagsamaysa maaha. Waxaa la yidhi waxay rajaynayaan markay sidaa yeelayaan tijaaro aan halaagsamaynin bay doonayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu wuxuu leeyahay kuwa ajarkoodii waa loo oofinaya, liyuwafiyahum ujuurahum, ajarkoodii horta waa loo oofinaya wixii ay la yimaadeen oo khayr ah oo wanaag ah oo samafal ah ay qabteen, Qur-aanka ay soo akhriyeen, risaaladii ay ku soo dhaqmeen, sadaqadii ay la baxeen, salaadii, awaamirtii Ilaahay ay fuliyeen, ajarkoodii waa loo oofinayaa, weliba waa loo kordhinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala dheerad buu siinayaa. Halkaa marka haddana ballanqaadkii goormuu imaaday? Sababtii markii lala imaaday oo ah oo la shaqeeyey kabacdi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu camalkoon inuu u oofinayo, kabacdina in Allah tabaaraka wa tacaala waxaa weeyaan weliba dheeraadna uu siinayo. Allah tabaaraka wa tacaalana waa Allah oo ghafuura wey, oo dhaafid badan, laakiin liman taaba wey, ciddii u towba keento buu dhaafaa. Ghafuurunta macnaheedu waxaa weeyaan Allaha waa sifa uu leeyahay, waa dhaafid, magacyadiisa ay ka mid tahay. Laakiin dhaafitaanka nooca waxaa weeyaan qof kasta iskama dhaafay. Allah tabaaraka wa tacaala waa qofkii u towba keenuu dhaafaa, oo Allah xusuusto oo wixii dunuuba galeen oo ka towba keeno. Qur-aankan kana marka waa lagu cizoobaa, maadaama aad tihiin dad Qur-aanka baranaya, Qur-aanka inaad ku xisaabtantaan akhriskiisa ajar badan inuu ku jiro inaad fahantaan baa la doonaya. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamayaa, Abi Umaama wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay aan maqlay yaquulu isagoo dheh: "Iqra'u alqur'aana fainahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabi." Xadiiskaa waxaa warinaya Imaam Muslim yaa warinaya raxmatullahi tacaala calayh. Nabiga Ilaahay, Abi Umaama wuxuu leeyahay, nabiga Allahan ka maqlay isagoo leh: "War Qur-aanka akhriya, iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay Qur-aanka fainahu yaati yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Qur-aanka wuxuu imanayaa shafiican liasxaabi, isagoo u shafeeca qaadaya dadkiisu u shafeeca qaadaya, u orgeynaya. Qur-aanku uu shafeeca qaadi maalinka qiyaamo. Markii aad tagto, haddii dunida marka aad joogtay aad ku camalfali jirtay, aad ku dhaqmi jirtay, markii xagga la tago oo aakhiro la tago, Qur-aankii wuu kuu doodayaa, wuu ku shafeecayaa dadkii akhrinayey, ku dhaqmayey, wuu u shafeec qaadaya. Allah tabaaraka wa tacaala buu agtiisa shafeeca buu kaaga noqonaya. Waana maalinka loo baahan yahay gargaar iyo gurmud loo baahan yahay wey. Maalinkaas yaa Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa kaaga shafeec qaadaya. Xadiiskaasina waa xadiis sugan, waasaan sheegnay. Min xadiisi Caaisha radi Allahu tacaala canha, waxay tiri Caaisha, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay Qur-aankani dad baa ku adag yahay, dadna wuu u fudud yahay. Labadaa qofba nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay mid kasta fadli gaara buu ku tilmaamay.
Saa daraaddeed waa inaad ku sabirto xadiiskan in macaanihiisa waxaad ka fahanto isku day. Nebiga Ilaahay wuxuu leeyahay midka qur-aanka akhrinaya, alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahir, qofka qur-aanka akhrinayo isagoo xaafid ah oo likitaab illahi, qur-aanka Ilahay xifdiisan isagoo akhrinaya, qofkaasi maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyaalka la jirkoodii buu ahaanayaa. Malaa'igta oo Allaha ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahayna ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta sidaa lagu tilmaamay macagoodii buu ahaanayaa. Qur-aanka hadduu kuu fudud yahay, haddana aad ku camal fasho, aad akhrinayso, waxaad ku bishaaraystaa malaa'igta agtoodii baa tahay. Nebiga Ilaahay wuxuu tilmaamay waladii yaqra'u alqur'aan, qof qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu bih, qur-aanka oo ku adag, wa huwa calayhi shaaqun, qur-aanka wuu ku celcelinaya, wuuna ku adag yahay. Qur-aanku wuu ku celcelinaya, maanta safxadan maanta dhan wuxuu taagan yahay boggan, wuu ku celinayaa aayadan, wuu ku celinayaa, wuu ku celinaya, wuu ku celinaya, wuuna ku adag yahay, aad buu ugu dhibayaa. Qofka noocaasa wuxuu ku tilmaamay subnaha salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu leeyahay laba ajar inuu leeyahay. Haddaba xadiiska waxaynu ka ogaanaynaa haddii qur-aanka Ilaahay kuu fududeeya aada akhrinayso, malaa'igta baaryaalka micigoodii baad fadhidaa, dadkaasi baa la malaa'igtaasi baa la jaan qaadaysaa. Haddii qur-aanka aad ku celcelinayso oo haddana ku dhibayana, Allah tabaaraka wa tacaala laba ajar buu kuu qorayaa. Waa ajar qur-aankii aad akhrinayso, ajarna waa ajarkii dhibka aad ku maraysay ee Allah tabaaraka wa tacaala ku sinaya, waa ajru sabrina waa lagu qorayaa. Xadiiskaasina waxaa warinaya shaykhaynka ama Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaa kale sugan Cabdullahi bin Mascuud Alansaari Albadri, waxaa ka sugan nebiga Ilaahay qur-aanka iyo fadligiisa iyo dadkiisa fadliga uu yeelanayo, dadkiisa fadliga uu yeelanayo markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: yaummu alqur'aan, yaummu alqowm aqra'uhum bikitaab illaah. Dadka waxaa tujinaya oo imaam u noqonaya qofka waxaa weeyaan ugu akhrinta badan qur-aanka Ilaahay, ama qofka ugu yaqaana qur-aanka Ilaahay. 100 ruux haddii meesha ay joogaan, 100-kaa ruux uuna qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaanaa tujini, ama ha yaraado, 8 jir ha noqdo, ama ha ka weynaado, lama fiirinayo daa iyo shay baa lama fiirinayo. Waxaynu ognahay saxaabiga la oran jiray Samira, waxaynu ognahay isagoo yar buu dadka tujinayay, aad u da'yar, aad u da'yar oo 8 jir meelaha ah. Saa daraaddeed xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa dadka waxaa tujinaya oo imaam u noqonaya waa qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Qofkaa noocaasa muxuu ku gaaray derajada noocaasa? Dadkaa dhan inuu imaam u noqdo muxuu ku gaaray? Kitaabka Ilaahay uu xambaarsan yahay daraaddeed uu fadligaa ku helay. Sufyaan Athawri wuxuu ku jawaabay faqaala yaqra'u alqur'aan, wuxuu yidhi qur-aankaan akhrinaya. Min xadiisi Jaabir ibn Cabdillahi radi Allahu tacaala canhu ardaah, nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa maalinkii Uxud dadkii lagu laayay meesha ku shahiiday wuu kulminayey, laba laba qof buu u kulminayey oo godkana waa loo gelinayey. Kadib nebiga Ilaahay wuu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray: ayuhumaa akharu, midkoodii yaa ku badan xagga qaadashada qur-aanka? Labada ruux maalan, muslimiin badan baa maalinkaa meesha lagu laayay, dadkaa la laayay laba laba qof baa godka la isku gelinayey, qabriga waxaa la gelinayey laba qof, laba qof, laba qof. Markuu dadka aasayey subnaha salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu weydiinayey labadaa qof yaa baa qur-aanka yaa ku fiican, yaa qur-aanka in badan ka garanaya, saasuu weydiinayey. Kadibna kii loo ishaaro la dhaho hebel baa qur-aanka u badnaa, subnaha salawatullahi wasalaamu calayhi kaasa wuxuu ku hormarin jiray godka iyo iilka, kaasuu ku hormarin jiray. Macnaheedu maxay tahay marka? Meesha waxaa laga dhansan karaa marka macno weyn inuu ku jiro qofka xaamil kitaabillahi, kitaabka Ilaahay xambaarsan, inuu sharaf leeyahay, inuu sharaf badan leeyahay baa nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi oo ina baraya.
Marka ha lagu dadaalo Qur-aanka Ilaahay in la akhriyo, aad ha loogu dadaalo Qur-aanka, yaa la fakinin. Waxaan ku gebagabaynaynaa laba xadiis. Qur-aankani wuxuu u baahan yahay ilaalin buu u baahan yahay. Labada xadiisna waxay ku saabsan yihiin Qur-aanka wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo la haayo oo lagu dhaqmo, iltizaam aad ku samayso. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh min xadiisi Abi Muusa Alcashri radi Allahu tacaala canh wuxuu leeyahay: tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsu Muxammadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Xadiiska waa xadiis saxiix ah, saxiixeenkuu ku sugan yahay. Nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay: ku dadaala Qur-aankan kanna, tacaahaduu, ku dadaala, hada alqur'aan, Qur-aankan ku dadaala. Allihii baan ku dhaartay, fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allah gacantiisa ay ku jirto Muxamed, Nebillaahi Muxamed naftiisa, waxaan ku dhaartay Allah Nebillaahi Muxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Qur-aankani wuu fakasho badan yahay. Lahuwa ashaddu tafallutan, xagga fakashada wuu ku adigaya, wuu ku daran yahay. Min alibili buu kaga daran yahay geela. Geela waxaynu ognahay awrka waa la dabraa, xarig baa lagu xidhaa ama waa la dhaqaalaya, si guud baa looga warqabaa. Waa ka daran yahay markaa Qur-aanka sida geela markii waxaa laga daayo, xarigga laga daayo, si uu u fakado ka daran buu Qur-aanka haddii la sii daayana oo la iska daayo, akhriskii la laazimi waayana, isagana sida geela u fakanayo si ka daran buu u fakanaya. Xadiiska waa saxiix. Marka Qur-aankii waad barateen, maxaa idin dhiman? Qur-aankii Ilaahay camalfalkiisana wada, akhriskiisana wada, waxbarashadii hor u sii wada. Xadiiska labaad waa min xadiisi Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, Nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan kamathali alibili almucallaqa, in caahada calayha amsakaha wain atlaqaha dahabat. Xadiiska wuxuu ku tilmaamaya Nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay saaxib alqur'aanka masalkiisa iyo tusaalihiisa waxaa weeyaan, waxaa la mid ah nin geel u saaxiiba, geelaas oo weliba la dabray. Geelaas qofkaa leh wuxuu isku shabahay Nebiga Ilaahay qofka saaxiibulqur'aanka iyo qof geel leh. Geelaasi oo la dabray oo waa la dabrayaa sifa aad u dhaqaalaysto oo habeenkiina aad kugu imaado aad u dhaqaalaysto. Marka wuxuu la mid yahay kamathali libili almucallaqa, wuxuu la mid yahay geel oo la dabray. Hadduu ku dadaalo qofka, in caahada calayhi, hadduu ku dadaalo wuu haysanaya. Oo ruuxani gelis hadduu ka dadaalo oo ka warqabo, mar uu dabro, mar uu u dhaqaalayo, haddee wuu haysanaya. Wain atlaqa, hadduu iska sii daayana miyuu taagnaani? Maya, isagana wuu ka tegayaa. Saa daraaddeed Qur-aankana Nabiga Ilaahi wuxuu ku shabahayaa sida qofka owrka ama geela uu dhaqaalaysanayo, yaa qofka saaxibulqur-aankana waxaa loo baahan yahay Qur-aankiisa inuu ilaashado. Ama hadduu isaga ka seexdo Qur-aanka, isagana waa ka haajiraya. Maalin kasta Qur-aanka aad ka haajirto, isagana waa ka haajiraya. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilahay waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu nagu waafajiyo, diintiisana inuu na fahansiiyo, sharta masaa'ibtana inuu naga wareejiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa dardaarankay aan kusoo koobayaa: Ilaahay laga baqo, kitaabka Ilaahayna ha la daryeelo. Haddii Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad xifdidana, kitaabka Ilaahay macaanidiisa way kuu dhiman tahay, hor ugu sii soco, wax badan ka fahan oo nusuustii ee Qur-aankii tafsiirkiisii iyo axaadiistii Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi, luga alcarabiya hor ha loo sii dhexgalo, aqoontii ha lagu dadaalo, hor ha loo sii kaxeeyo. Intaasaan dardaarmaya. Wixii aan haleeyay waa nafyi shaydaan, wixii aan nasiibayn Ilaahi subxaana wa taala baa waafajiyada. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.